Wasalaamu calaa ashraf almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Salaan kadib waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaadiinta, culimada, haweenka, taliyayaasha amniga, dhammaantood idin salaamayaa. Waxaan halkan idinku yeedhnay xaflad dhagax dhig ah. Waxaana inoo magax dhagax dhigi doonaa guddida fulinta maayirku hogaaminayo iyo xildhibaanadu halkan. Laakiinse waxaan ka sheegayaa, ujeeddadu ma aha dowladda hoose lacagtan way bixin kari weyday, ee waxa weeyaan ujeeddadu inaynu wax wada qabsanno, dadna dadweynena wax ka yimaadaan, dowladdana wax ka yimaadaan, sidaasay waddankao dhan ay wax ku gaadhayaan. Taasay ujeeddadu ahayd. Saaka dhagax dhiggan kadib waxaan jecel lahay in rug boolis iyo xafiis cashuureed iyo xaafadda Guulale la yidhaha in laga furaan jecel lahay. Maayarkii inoo furi doonaa insha Allah iyo xogeyaha dowladda hoose. Dadweynaha xaafadda Guulalena waxaan u sheegayaa amni darradii ka dhacday wiigga dhexdiisa, taliyaha saldhigga halkaa fadhiya gacan buuxduu ka qabtay, waanu gacantuna ku hayaa. Dad baa baasaboorkoodii la qaaday, gacantuu ku hayaa, uu siiyey. Ciddii hawshaa geysatana gacanta lagu tilaabaa laga qaadi doonaa insha Allah bilmaa kariim. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha dhaqaalaha kaga qayb qaatay. Halkan waxaan ku xusayaa Sheekh Aadasiir oo Allah caafimaad ha siiyo, caafimaad baan u baryaynaa, hormood buug noo ahaa, ha loo duceeyo, Allaha caafiyaanu leenahay.